Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, waana 10-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago arrin dhacday dhammaadkii bishii hore. Wiil truckle ah oo Soomaali ah ayaa nin kale oo truckle ah oo madow ah waxa uu ku dilay gobolka New Jersey. Weliba gaariga truckga ah uu watay ninka madowga ah ayaa waxa uu si kasa oo ula kaca ugu dhuftay gaariga wiilka Soomaaliga ah uu watay. Wiilkii Soomaaliga ah meeshii ayuu ku geeriyooday, Allaha u naxariisto. Waxaana sidoo kale ninkaasi uu ka tegay goobta markii uu gaariga ka tuuray meesha gaariga wiilka Soomaaliga ah uu watay. Kilomitiro badan kadib markii uu socday ayaa dib intuu wadadii ugu soo laabtay. Weliba marka gaariga uu ku dhufanayay wuu qoslayay, sida kaamarada gaarigiisa ku xirneed laga helay. Dib ayuu ugu soo laabtay. Markaasi kadib boolisku waxay ogaadeen shilkii dhacay. Labada gaariba kaamarooyin ayaa ku xirnaa. Ninkii waa uu soo dhiibay, hadda waa uu xiran yahay. Dembiyada lagu soo eedeeyeyna maxay dhan yihiin ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore soo dhawaa. Shilkan waxa uu dhacay 22-kii bishii lasoo dhaafay ee Juun, waxaana uu ka dhacay gobolka New Jersey. Haddaba wiilkan Soomaaliga ah siduu ku geeriyooday? Ninkan kale oo gaariga truckga ah watay, wiilka Soomaaligana gaari truckga ayuu watay. Sidee arrintan ku dhacday? Boolisku sidey ku ogaadeen? Ninka goormo ayuu issoo dhiibay? Maxaysan yihiin dembiyada lagu eedeeyey ayaa muuqaalkan idinku sharaxayaa. Boolisku waxa ay sheegeen in nin madow ah oo truck wada, ninkan weliba inuu Kenyaati yahay ayaan u malaynayaa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Joseph Nyandarua ayaa la yidhahdaa ninkan magaciisa. Marka shilkan qaabka uu u geystay waxay tahay wax la yidhaahdo road rage amaba carada. Inta badan dadka markay gawaarida wadooyinka highwayga ama waddo yarba ay saaran yihiin, gawaari waxaa jirto dadka wata ay iska caraysan yihiin, amaba laneka ayaa u diiday inuu ku baaso, ama horn ayaad ku yeerisay. Dad iska caroonaya hub ayay mararka qaar wataan. Arrintaasi qaybta dambe ayaan idinku sheegi doonaa. Marka waxa ay boolisku sheegeen ninkan madowga ah gaariga truck ah oo watay, gaariga weliba tractor trailer. Tractorka waxaa la yidhaha qaybta hore ee gaariga, trailerhana waxaa la yidhaha qaybta dambe oo gaarigu jiidayo. Labadooduba gawaari truck oo noocaas ayay wateen oo tractor trailer ah. Marka boolisku waxay sheegeen ninkan madowga ah inuu wiilka Soomaaliga ah uu gaariga ku dhuftay, islamarkaana weliba uu qoslayay, sida kaamarada gaarigiisa ugu xirneed ay duubtay. Wiilkii Soomaaliga ahaa gaarigii uu watay marka waxa uu ku dhacay concreteka amaba shubka wadada highwayga kala qaybiya, dhagaxaanta shubka oo aad aragtaan highwayga marka aad marayso inay kala qaybinayaan.